Xoolaheena, xoolaheena.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Xoolaheena, xoolaheena.
Cag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Xoolaheena.
Caanayarida, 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 anoo caga yare, ilaa xume,
Ilaa caleen hawdiyo cagaar daaqday, caanayarida, Caanayarida.
cagaar daaqdaye, caanayarida.
Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya inti xoog shaqeeya. Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya. Intibaa xanuun qaba
Mooye.
imisaa xabaalgalay
Manaqaan.
intee xayriyown magaala intee baamiga xula. Inte xarun magaala inte baamiga xula. Inte baa xanuun qaba
Mooye.
imisaa xabaalgalay.
Manaqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey gobollada dalka ka waday daaweynta xoolaha. Daaweyntan ayaa wasaaraddu waxay ka bilowda gobollada bariga iyo sidoo kale kuwa galbeedkaba, iyadoo looga golleeyahay sidii loo daweyn lahaa xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay xooluhu noqon lahaayeen qaar caafimaad qaba. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Tuurqaylo oo ka mid a gobolka Awdal, islamarkaasina waxa ay indhihiinu qabanayaan xoolaha tirada badan ee ku sugan goobtan, islamarkaasina loo keenay sidii loo daweyn lahaa. Goobtan ayaa waxaa ku sugan sidoo kale kooxaha caafimaadka ee daweynaya xoolaha. Waxa aynu ugu horrayn aynu eegi doonaa, islamarkaasina warbixin inaga siin doono goobtan iyo sidoo kale sida hawshu ay uga socoto deegaanada gobolkan Awdal, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, Daahir Isuduwe. Bal waxaad ka warantaa hawsha daaweynta xoolaha gobolkan Awdal siday u socoto iyo muddadii ay socotayba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Indhihiinaad ku arkaysiin xoola dawadu siday u socoto iyo dhakhaatiirta xoolaha daweynaya heeganka ah. Ilaa hadda waxaa ku jira 6 kooxood ayaa ku jira gobolka. Sidaa iyo si ka daran bay noogu soo socotaa. Muddo ilaa 25 maalmood ay socotay. Ilaa iyo hadda waxay daweeyeen markaan isu soo geeyey kooxaha lixda ka kooban 225,000 oo neef oo adhiya, 45,000 oo neef oo lo ah. Marka hawshana waad aragtiin indhihiina siday u socoto, ayay sidaasay u socotaa hawsha, si fiican bayna u socotaa, indhihiinana waad ku arkaysiin.
Waa tahay, markaa goormay soo gabagaboomaysaa hawshan tallaalka ama daaweynta ka socota gobolka Awdal? Xilli may ku eg?
Waxay ku eg tahay adigu bisha soo socota haddii Ilaahay idmo.
Bulshada ku dhaqan deegaanadan gobolka Awdal, maadaama tahay isuduwii wasaaradda xanaanada xoolaha, fariin noocee baad u diri lahayd?
Fariintaan u dirayaa dadka waxa weeye, iyadoon horena warqada ugu dirnay gobollada iyo degmooyinka aanu u dirnay iyo tuulooyinka, inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi, dawadaasi oo dawo bilaasha, dawo tayale. Markaa mashruucan waxaa iska kaashanayey, sidaad u socotiin, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO.
Qaar ka mida dadka deegaankan aanu ku sugannahay ee ka mida gobolka Awdal ayaanu jecelnahay bal inaanu weydiino siyaabaha kala duwan ee kooxahan caafimaadka ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ugu daweeyeen xoolahooda. Hooye, magaca?
Waxaa la dhahdaa Deeqa Cismaan Idriis.
Deeqa Cismaan Idriis, ma lagu daweeyey xoolaha oo kooxahan caafimaadka wasaaradda xanaanada xooluhu ma daweeyeen xoolahaagii?
Haa, dhowr sano way noo daweeyeenoo saakadan haddaan aan joogno, saacaddan imika aynu joognaaba ka mid a. Waxaas markaas aad bay ugu mahadsan yihiin iyaga iyo ciddii qabanqaabisay ee ka dambeysay arrimahaasba, aad ayay ugu mahadsan yihiin. Maxay ahayd, anagu waanaan ugu mahad celinaynaa oo waxa ay noo qabteen, tabaruca ay noo galeen.
Markaa xoolaha lagu daweeyey ma adhiba, ma geelba, ma loba, mise way isku jiraan?
Wixii aan haysanaba, adhi iyo lo iyo gel, ninba wuxuu haystaba waa loo daaweeyey, ay waa loo turqay.
Iyaad u mahadnaqi lahayd?
Waxaan u mahadnaq lahayn wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ciddii ka dambeysay ee qabanqaabisayba waan u mahadnaqaynaa.
Weli waxaynu joognaa deegaankan Tuur Qaylo ee ka mida gobolka Awdal. Waxaa arkaysaan xoolo kala duwan oo halkan lagu daweynayo. Waa xoolihii la daweeyey isla markaasna ka soo baxay darka dawada. Waxay isugu jiraan ido iyo riyo. Markaasi waxa ay ka faa'iidaysteen dawada bilaashka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka wado deegaanadan, iyaga oo dadka deegaankuna si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina ugu riyaaqay. Waa xoolihii oo la daweeyey.
Xoolaheena, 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 sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Maadaama tahay hogaamiyihii kooxdan ee caafimaadka, tira intee leeg baa daweysay maynu odhan karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan daweynay xoolo dhan intaan shaqayn 25 maanta. Waxaan daweynay adhi, totalka guud marka wuxuu noqonayaa 37,500 tiimkayga ahaan oo ah Awdal 03. Waa tiimka saddexaad ee Awdal ee ku qoran inatay degmada Boorama iyo Salal.
Xoolaha la daweeyey ma loda u badan mise geela mise adhiga?
Muhiimadda 60% waxa weeye waa adhiga la daweynaya, 30%na waa loo, 20%na waa geel.
Cagaar daaqday, caana yarida, waaga berisamo ee barwaaqeed ee ban loo dhaco, Burco laydhliyo barisoogmaay, barisoogmaay, waaga berisamo ee barwaaqeed.
Waa deegaanka Camuud oo ka mid ah gobolka Awdal, isla markaasina waa deegaankii saddexaad ee aanu kula, waana deegaankii labaad ee aanu kula kulanno kooxaha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay u dirtay gobolka Awdal. Deegaankan sida arkaysaan waxaa ku sugan xoolo tiro badan oo markaasi halkan u jooga sidii loo daweyn lahaa, waxaana hawshan gacanta ku haya oo fulinaya kooxaha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Adhigan waxa uu diyaar u yahay, isla markaasina goobtan xerada loo keenay sidii ay u daweyn lahaayeen kooxda dhakhaatiirta caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan waraysan doonaa kooxaha halkan hawsha ka wada daweynta deegaankan Camuud ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana inooga warrami doonaa siday hawshani u socoto iyo sidoo kale tirada xoolaad ee ay ka daweeyeen deegaanadan. Waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cumar Cabdilaahi Maxamed Dalal. Waxaan ahay team leaderka, maxaan radaayay, hayste team leaderka haysta, maxaan radaayay, tiimkana darkiisina hawshan sida habsamida loo socotaa. Sayidkana joognaana waxa weeyaan, maxaan radaayay, Camuud oo ka tirsan, maxaa gobolka Awdal. Dadka, maxaan radaayay, waxyaabahan iminkan xanuun wadna dawooyinkan waxa weeyaan, maxaan radaayay, xanaanada xoolaha. Markaa dadku si fiican bay uga faa'iidaysan, wayna ku baraarugsan. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa dadku inay ku baraarugsan, laakiin iminka goobahan joogno kale dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin, wayna ku soo dhaweynayaan xoolihii. Markaasaa u timaadeed kuwa horey markaasaa ugu bilowdid, kuwii kaloo dhan baa maxaa la joojinaya, la suga joojinaya. Kadib markaasi habsami ayay shaqadu noogu socotaa. Wax caqabadoon aragnay ilaa weli la'aankaa ma jirto. Aad bay dadka deegaanku noo soo dhameeyaan.
Sidee ayaa uga faa'iidaysanteen daweyntan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay idinku keentay deegaankiinni?
Magacaygu waa Yuusuf Cige Ibraahim oo degan magaalada Ul Camuud ee dunsanay derbiga Camuudeed. Annaga shalay toole ayaa naloo daweeyey xoolaha iyaga, ari iyo geelba, wixii kolley toole aan keensanay ama looba, si fiican ba kolley naloogu daweeyey. Waxaanan u qabnaa kolley toole inaan maaragtaa ay nimankani iminka doorka nala jooga qoladii hore noo iman jirtay aad uga yar horeeyaan, uga yar diiran yihiin ya sida ama u shaqaynayaan ama wax qabadkoogu yahay ama ay dadka u soo wacyigelinayaan ay ugu yeerayaan. Markaa waxa weeyaan kulley aad baan u taageersannahay doorkan imika sida aan ugu dadaalayna haddii aanu nahay deegaanka reer Camuudeed ama wasaaraddaas u sabrayso. Shalay waxay naga rawaceen kowdii oo wax yar la.
Waa tahay, sidee baa uga faa'iidaysateen markaa xoole intee leeg baa se adiga lagu daweeyey?
Waxaa lii daweeyey ani ari iyo geel iyo looba waa lii daweeyey. Markaa si
Maxaad ka rajaynaysaa marka xoolihii la daweeyey Maxaad ka filaysaa?
Kulley waxaan ka filayaa inaan dee cadiyad fiican ama cad fiican ay galo ka hela dee, ama se caano fiican baan ka heloon kulley toole sidii Ilaahay ugu talagalay wanaagsanada ay noqdaan ayaan ka filayaa.
Dadka deegaanku ma ku baraarugsan yihiin daweyntan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay wado oo ma ka faa'iidaysteen?
Aad bay ugu faraxsan yihiin, aad bay ugu faraxsan yihiin.
Yaad u mahadnaqi lahayd?
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda kolley toole hawsha noo soo habgelisay ee noo keentay ee xanaanada xoolaha ayaan kolley u mahadnaqi lahayn, gaar ahaana dowladdeeda ayaan mahadnaqaa siin lahayn.
Deegaankani waa deegaankii saddexaad ee aanu kula kulanno kooxaha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Deegaanka waxaa la dhahaa Mataan, waxaanu ka tirsan yahay oo hoos yimaada degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex. Halkan waxaa ku sugan geel tiro badan oo markaasi goobtan loo keenay sidii loo daweyn lahaa. Waxaa kaloo madasha ku sugan kooxaha daweynaya xoolahan. Team leaderka ama hogaamiyaha kooxda baan jecel lahay inaanu weydiino intii xoolaad ee ay ka daweeyeen deegaanadan iyo sidoo kale sida dadka deegaanku ay u soo dhoweynayaan daweyntan bilaashka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay u keentay dadka deegaankan, islamarkaasina ay u keentay goobtooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhaahdaa Doctor Yaasiin Cismaan Siciid. Waxaan ka tirsanay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaanu shaqaynay iminka waa wiigii afraad baan noo socdaa. Waxaana weeye tiimkii Marood Jeex 01 baa la dhahaa lambarkiisa. Ilaa hadda waxaanu ka shaqaynay ari gaadhaya 50,000 oo neef. Waxaan kaloon ka shaqaynay looda 9,800. Geel waxaanu ilaa hadda ka shaqaynay 6,307 neef. Waana mashruuc weyn ay naga caawinayso hay'adda cuntada iyo beeraha ee FAO loo yaqaano.
Dadka deegaanku siday uga faa'iidaysteen hawshan markaa daaweynta?
Wallaahi daaweyntan iyadoo bilaash dadka deegaanku aad bay uga arbaxeen. Saaka waxaan halkan ka bilownay shaqada 5tii barkii, ilaa haddana waan wadnaa, waanan sii wadaynaa, waanan dhammaystirnaa insha Allah bismillahi kariimta ka gaari karno.
Nirgahani waa qaar ka mid a geela ku sugan deegaanka Mataan oo ka mid a degmada Gabiley, gaar ahaana hoos yimaada tuulada Kalabaydh. Waxaanu goobtan u joogaa sidii kooxaha caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay u daweyn lahaayeen. Waa geela aa arkaysaan oo markaasi kooxaha xanaanada xoolaha Somaliland ay ka daweeyeen furuuruca iyo sidoo kale caalkaba. Nirgahana sida arkaysaan waxaa ka muuqda afdhalow ama furuuruc. Marka ujeeddada laga leeyahay daaweyntan ayaa sidii guud ahaan xoolaha Somaliland haddii geel, adhi iyo lo ay yihiinba ay noqon lahaayeen qaar caafimaad qaba. Waa deegaankii afraad ee ka mida deegaanada galbeedka Somaliland ee ka socota hawsha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay ka waday dalka. Waxaanu joognaa deegaanka Qalax oo ka mid ah degmada Gabiley, islamarkaasina ah deegaan caana. Waxaa halkan ka socota hawsha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Gabiley ee ka mid ah gobolka Maroodijeex ayaanu jecelnahay inuu warbixin guud naga siiyo siday hawshan u socoto iyo sidoo kale daaweynta xoolaha. Waana tiinkii labaad ee ka howlgala deegaanadan.
Magacaygu waxa magaca Maxamuud Cilmi Xurun. Waxa weeyaan waxaan ku jirnaa wiiggii afraad ee daaweynta xoolaha. Kolkaa waxa weeyaan maanta halkan waan joognaa, waxaa la yidhaha Qalax Shariif Cali baa la yidhaha meesha buurtan Shariif Cali baa loogu magac daray. Kolkaa xooluhu waxa weeyaan mogta saaka aroortii yaan bilownay ilaa lixdii waan joognay halkan. Kolkaa ilaa xooluhu xoolo badan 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 baa la keenay. Waxaanan siinanay mogtay dawadii caalka, fitamiino iyo wax kulba wixii xooluhu u baahan yihiin intaan eegno ayaan siinanay mogtay. Inta wiigga afraad in maanta joogno adhiga iyo riyihii iyo idaha kolka la isu geeyey waxa weeyaan ilaa 40,000 oo neef ayaan soo daweynay. Looda halkan waxa weeyaan Gebile waa galbeed waxay ku caan tahay looda. Loodana waxaan maranaa 8,000 iyo xogaa, geelana waxaan ku maranaa 5,000 ilaa iyo dhowr boqol. Kolkaa xoolo tirada guud waxa weeyaan waa intaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Cabdi Jibriil Bahdoon. Anigoo u mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xoolaha oo noogu timiday degmada Qalax. Way noo daweeyeen, waanu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.
Sidee uga faa'iidaysateen?
Si fiican baan uga faa'iidaysanay, way noo daweeyeen. Markaa waanu mahadnaqaynaa.
Marka xoolo maxaa laydin daweeyey? Ma geel, ma adhi, mise lo?
Adhi iyo geel bay noo daweeyeen. Hay.
Sidaa u aragta markaa haddii xoolihii laydin daweeyey in ay isbeddel xooluhu ay ku keenayaan dawadaa la siiyey, ma isleedahay waxbaa ugu soo kordhaya?
Ha, insha Allahu tacaala si fiican baanu u ayidsanahay inay isbeddel ay u keento.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkan aynu ugu korgelayno habka iyo hanaanka ay uga socoto gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland hawsha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka wado gobollada dalka. Waxaynu ku sugannahay gobolka Saaxil, deegaan ka mida oo la yidhaahdo Ragaadweyn. Waa salaad hore, waxaanu halkan kula kulannay kooxda ku qoran deegaankan Ragaadweyn. Deegaanka Bulaxaar ayay ka tirsan tahay goobtan aynu joognaa ee Ragaadweyn. Halkan waxaa hawsha daweynta ka wada kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee wasaaraddu egimatay inay hawshan ka fuliso deegaanadan. Farxaan waa hogaamiyaha kooxdan ama team leaderka tiimkan. Farxaan, deegaanadan aynu ku sugannahay sidee ayay uga socotaa hawsha daweynta xooluhu? Imisa neef ama xoolaad ayaad ka daweyseen dadka deegaanadan oo aad u daweyseen?
Kooxdeedan magaceedu waxa weeyaan kooxda tiimka koowaad. Goobtan ka howlgelaynaana waxa weeyaan degmada Bulaxaar. Markaa waxaan bilownay hawshan bishii Rabadaan kowdeedii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noo suurto gashay in taargetkii iyo yoolkaygii aan doonayna treatmentiga inaan xoolaha daweyno inaan gaadhno si fiican natiijadeedii. Natiijadeeduna waxay kala tahay afartaa wiigaan soo shaqaynaynay. Adhiga waxay gaaraysaa 46,953 ayaan daweynay. Lo'da iyaga waxaan daweynay 9,455. Geelana waxaan daweynay 3,737. Waa maasha Allah. Taa hawshaasna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimkayga oo si fiican u wada shaqeynay iyo deegaanka oo iyaguna saas inala caawiyey, hawsha naga caawiyey.
Waxaanu ku sugannahay xeradan oo markaasi ay ku jiraan xoolo loogu talagalay in ay daweeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland kooxaha ka socda. Ninkan aad arkaysaan waxa uu leeyahay adhigan halkan ku xaraysan. Bal ka waran kooxaan caafimaad ee kuu yimi ee kugu yimi xeradaadii iyo deegaankii aad deganayd ee kuu daweynaya xoolaha, adhigaagii ma lagu daweeyey?
Haa, waa la daweeyey ariga, haa. Si fiican baa lagu daweeyey. Dawaana la daweynayaa, si fiican baa loo daweynaya.
Maxaad ka rajaynaysaa dawada markaa adhiga la daweeyo, adhiga dhinaca cadka, caanaha iyo caafimaadkiisaba maxaad filaysaa?
Dee inay tiyo fiican yeesha ma filayaa, si fiican tiyo fiican yeeshaa.
Waxaanu ku sugannahay mid ka mida deegaanada hoos yimaada gobolkan Saaxil, islamarkaasina waxaanu u kuurgalnay hanaanka kala duwan ee ay u socoto hawsha daweynta xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkan ku sugan kooxaha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxaanay ka warbixin doonaan sida ay u socoto hawshan.
Magacayga waa Nuurudiin Aadan Maxamed. Waxaanu ka tirsannahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Mandheera. Tiimkaygu waa 04. Waxaanu shaqadan bilownay, aanu wadnay muddo 4 wiiga. Saddexdii wiiga igu horreeyey riboodkii aanu daaweynay riyaha iyo idaha. Riyaha iyo idaha waxay 40,632, halka ay looduna ahayd 10,737, halka aanu geelana daweynay 7,244. Total ahaan markaanu isu geyno xoolahan daweynay waa 57,610 neef.
Warbixinahan iyo waraysiyadan aad daawanaysaan waa qaybta hore ee barnaamijka aynu ku eegayno habka iyo hanaanka ay u daweynayaan kooxaha caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ka socda ee loogu talagalay inay daweeyaan xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysiyadana iyo sidoo kale warbixinahan aanu idiin soo gudbinayna waxaanu ka diyaarinay gobollada Awdal, Gabiley iyo Saaxil. Waxaynu u kici doonaa daawadayaal gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Ballehadhac oo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaana dhinaca koonfureed. Waa goobtii koowaad ee aanu kula kulanno kooxaha daweynta ee ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, isla markaasina daweynaya xoolaha ku dhaqan gobolkan Sool. Waana tiimka halkan u jooga daweynta xoolaha. Maxamed Siciid oo ah hogaamiyaha kooxdan daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee deegaankan gobolka Sool ayaanu jecelnahay inaanu weydiino inta xoola ee ay daweeyeen ee markaasi degan amase ku dhaqan deegaanadan iyo sidoo kale meelihii ay ka sameeyeen howlgalka caafimaadinta xoolaha ee laga socdo gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si habsame leh oo aad u qurux badan ayay noogu socotaa. Tirada xoolaha guud aanu daweynay waa 56,550 oo ari ah, lo ah 5,796, 12,130 oo lo ah, 133 geel ah ayaanu maraynaa. Waa average u dhigma in 95% in aanu marayno intii la rabay, averagekii la rabay inaanu soo buuxino, coverageka ay buuxino. Runtii halkan xeryahan aanu iminka la joogno waa dadkii Soomaaliya ka soo guuray dhanka gobollada dhexe ee Soomaaliya oo inuu ku yimi halakan. Dhibaatada ka jirta oo kaliya nagala kulantay waxa weeyaan dee coveragekii xoolihii aan iminka markii hore aan filaynay in aynu daweyno in ay ka badan yihiin xoolaha hadeer noo imanaya. Dee waad arkaysaanoo xerada ugu yar ayaa 500 oo neef ah.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin qolada xanaanada xoolaha oo noo yimid, waadna hagaajiseen, waana noo xoolihiina waa daaweyseen.
Waa goobtii labaad ee aanu kula kulanno kooxaha caafimaadka ee ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee daweynta u jooga gobollada bari. Deegaankan aanu ku sugannahay waa deegaanka Gowsa Weyne oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Halkan waxaanu kula kulannay kooxaha ku qoran gobolkan ee ka daweynaya xoolaha ku nool deegaanadan. Deegaankan oo ah deegaan ay ku nool yihiin xoolo tiro badani, inkasta oo abaartii dalka ka dhacday ay saameyn ballaaran ku yeelatay. Yaasiin oo ah hogaamiyaha kooxdan ku qoran gobolka Sanaag ayaanu jecelnahay inuu faahfaahin dheeraada naga siiyo intii xoolo ay ka daweeyeen gobolka Sanaag iyo sidoo kale intay isugu jiraan adhi, geel iyo loba.
Alxamdulilah, waa lala jaan qaaday wasaaradda iyadoo ku mahadsan oo wasiirka hogaaminayo xanaanada xoolaha, madaxda kale, agaasimeyaasha iyo dhakhaatiirta howlwadeenka ah, iyagoo ka jawaabaya baahida dadkooda ay u qabaan iyo xoolahooda u qabaan inay helaan dawo tayo leh oo sugan. Guud ahaan haddaan soo koobo ee xoolaha aanu ka shaqaynay muddada aanu hawsha wadnay, marka adhiga laga hadlo, 65,290 adhi ah oo isugu jira ido iyo riyo. Geela 8,310 baanu ka daweynay. Looda waxaanu ka daweynay 12,480.
Maxad ale Ilaahay, anagoo ah Cabdulaahi Ciise Maxamuud, haydhka magaalada Gowsaweyne.
Dadka deegaanku sidee uga faa'iidaysteen hawshan oo xoolaha loogu daweeyey?
Waxay uga faa'iidaysteen si wanaagsan. Markii abaartu joogtana way ka daaweysteen, haddeer rabadaantana way ka daaweysteen, maanta aanu joognana way ka daaweysteen. Saasaan kaga warhaya oo kaga warbixinaya.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay ceelka caanka ah ee la yidhaahdo Ceel Dhaab oo markaasi ka mid a gobolka Saraar ee Caynaba. Halkan waxaa isugu yimaada xoolo tiro badan oo markaasi loo soo waraab keeno halkan siday uga cabbi lahaayeen. Geela aa arkaysaan waxa uu ka mid yahay geela u yimi goobtan sidii ay uga cabbi lahaayeen, isla markaasina waxaa geelan iyo sidoo kale xoolaha halkan ku dhaqanba ay daweeyey kooxaha ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee kooxaha dhakhaatiirta ee muddooyinka u dambeeyey gobollada dalka ka waday daweynta hawsha. Waxaanaanu kulan kulannay deegaankan amase ceelkan Ceel Dhaab, iyagoo markaasi kooxaha caafimaadkuna ay hawshoodii shaqo ay ka wadaan deegaankan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala anbiyaa almursaliin. Anigoo magacaygu yahay Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, ahna isku duwaha gobolkan Saraar xanaanada xoolaha. Tiimkan aanu halkan aanu ka shaqaynaynay in muddo ah, deegaamo badan baanu kasoo shaqaynay, waxay ka mid tahay Waadmago, Ceellaab, Habarheshay, Saddex Geed, Masha Oog. Xoolaha nambarka iminka aanu daaweynay tiro guud xagga adhiga iyo riyaha markay isku jiraan 54,000 iyo waxaan maraynaa 57 neef. Geela 9663, looda 6370. Waana numbersku wuu sii badanayaa, wuu sii soconaya, maantana kuma jiro, wegaga soo socdana waxaa la rajaynaynaa in number badan aan helo, iyadana xoolo badan aan raadino.
Daawadayaal, sida arkaysaan halkan kooxaha dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey howlgalka caafimaad ee caafimaadinta xoolaha ka waday gobollada dalka. Iminkana waxaa la mariyey dawadaasi aad arkaysaan, daawadayaal, oo markaasi ka kaxayn doonta xanuunkaasi kaga dhacay xubinta taranka ee cisalka. Markaasi kooxaha dhakhaatiirta ee caafimaadka ayaa hawshaasi si fiican u gutay oo wankaasi daweeyey.
Runtii keyskan waxaan ka qabanaynaa waxa weeyaan jabti kaga dhacday xubinta taranka. Runtii sidan oo kale markuu neefku noqdana waxay noqonaysaa in marka hore la nadiifiyo, kadib markaa la nadiifiyo ee jeermiska iyo waxyaabaha saaran oo dhan laga biyana, kadib kaadida laga sii daayo. Runtii kaadida laga sii daayo noqonaysaa. Kadibna dabeetana marka kaadida laga sii daayona spray, wound spray lagu buufiyo nabarkan, kadibna oo soo antibiotic oo qalajisa meesha la siiyo. Insha Allah saasuu ku bogsanaya.
Maxaa sababa markaas in
Waxyaabo kale oo fara badan oo kala duwan baa sababay. Iminka kan runtii waxa sababay dhir uu daaqay baa sababtay, daaq geed daaq baa sababay kan. Haa, saasaanu kaga ladnaan doonaa insha Allah.
Waxaanu gaadhnay deegaanka Aroori oo ka mid ah gobolka Togdheer. Halkan ka wada soconaana, daawadayaal, waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana barnaamijka aan ugu korgelayno kooxaha dhakhaatiirta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ka socda ee fulinaya hawsha daweynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO ay u egmadeen in ay ka fuliyaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaankani waa Aroori oo saan hore usoo sheegay ka tirsan gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse, iyo kooxaha dhakhaatiirta ee ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ayaanu deegaanka kula kulanay oo ka wada hawsha daweynta xoolaha ku dhaqan deegaanadan. Kooxdan ka socota wasaaradda xanaanada xooluhuna waa koox ka mid ah kooxaha ku qoran gobolka Togdheer ee daweynta ka wada deegaanadan. Dr Cabdi Muuse, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaanu jecelnay ugu horreyn inuu ka warbixiyo inta tiim amase kooxood oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha oo fulinaya hawshan ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo sidoo kale xoolihii ay daweeyeenba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma astacaan wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad nagu soo booqataan annagoo ku jirna howl maalmeedkaygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo igmaday oo fulinayna daaweyntii iyo tiimamkii oo aad aragtaan iminka dhakhaatiirtii ku hawl jira. Runtii gobolkan waxaa ka howlgalay lix tiim oo daaweynta xoolaha ah. Runtii daaweynta waxaa muddadaa ay ku jireen lixdaa tiim gobolkan Togdheer waxay daaweeyeen Xoolo dhan 950,000 oo neef oo isugu jira xoolaha la dhaqdo ee kala duwan, geel, adhi, lo. Waxa ay ku jiraan iminka gabagabadii wakhtigii ugu dambeeyey, wiiggii shanaad ayay ku jiraan, week 5. Runtii wax yar muddo yar baa u hadhay. Muddadaasi waxay qabteen hawl aad iyo aad u ballaadhan oo deegaamo kala duwan. Runtii hawl ballaadhan bay qabteen. Waa dhakhaatiirta aragtaan u heegankaa sidii ay u caafimaadin lahaayeen xoolaha dadkeena xoolo dhaqatada ah. Waxaana niman mutadawiciina una soo diyaar garoobay runtii sidii ay dee xoolaheenna standard wanaagsan oo caafimaad ay u gaadhsiin lahaayeen. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaya hawsha qaranka ay u hayeen.
Halkan waxa weeyaan degmada Kabadheere Aroori ee gobolka Togdheer. Haddii ay tahay halkan waxaa jooga xanaanadii xoolaha ayaa joogta, xoolihii bay daweynaysaa, ay ku wadaa dawadii, duniduna waa iska yaro wacan tahay dawasa.
Xoolahaagii adiga ma lagu daweeyey?
Aniga xoolahaygii waa la daweeyey, kuwii dadkana waa la soo daweeyey.
Intaynaan daawadayaal aynaan gabagabayn barnaamijkan ku saabsan kurgalka habka iyo hanaanka ay kooxaha dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka wadaan gobolada dalka ee ku saabsan daweynta xoolaha. Gaadhigaa daawadayaal idiin muuqdaa waa gaadhiga noo sahlay inaanu marno lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina waa gaadhigaanu wadanay oo markaasi aanu meelo badan aanu ku tagnay si aanu u gaadhno siyaabaha kala duwan ee kooxaha dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay u fulinayaan hawsha caafimaadinta xoolaha. Cabdi Cabdilaahi Muuse waa darawalka gaadhigan, isla markaasina in muddaa oo ku dhow 4 sano iyo dheeraad waday gaadhigan. Waxaanu ka tirsan yahay darawalinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland qeybta farsamada. Cabdi ayaan jecelahay bal ugu horeyn inaan weydiiyo goortii loo dhiibay iyo siyaabaha kala duwan ee u daryeelo, maadaama uu gaadhigaasi uu waday muddo 4 sana.
Gaadhiga waxaan waday muddo 4 sano iyo samtiya. Intaana fiil iyo shaquu ku jiray, qof kastaaba wuxuu gacanta ku hayo ayuunbuu daryeela.
Safarkii aynugu kuurgalnay kooxaha dhakhaatiirta ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee aynu ku soo gaalabixinay lixda gobole ee waaweyn, islamarkaasina deegaano kala duwan iyo xoolo kala duwan aynu ugu tagnay, bal ka waran safarkaasi?
Wallaahi safarkaas safar wanaagsan buu ahaa. Lixda gobol baanu soo marnay, inaka kuu gelayna xoolaha iyo tiimamkasta u shaqaynayeen, lixdii gobolna waa soo marnay.
Doctor Maxamuud Axmed Cumar isagana waxaanu ku wada jirnay socdaalkan aanu ku marnay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan kurgelidda kooxaha ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee ay hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xooluhu Somaliland ay u direen sidii ay usoo daweyn lahayn xoolaha. Doctor Maxamuud wuxuu isagu noo qaabilsanaa hagidda iyo tilmaamidda goobaha ay ku sugan yihiin xooluhu.
Waxa weeyaan waxaynu marnay lixda gobol shaqada ka socota ee daaweynta xoolaha abaartii waxyeelaysay lixda gobol. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhakhaatiirta ku kala sugan degmo iyo gobol kii aynu marnay mid aynaan marin oo si fiican inoola shaqeeyey. Waxa weeyaan ballanka inoo ilaaliyey, meesha ka shaqaynayaan inoo fududeeyey, waa xusid mudan tahay. Ta labaad waxa weeyaan hawl adag ayay iyaguna hayaan, inaguna aynu qabanaynay. Waa markii u horreysay ee la sameeyo barnaamij noocan oo kalea oo loogu talagalay kurgelidda kaambeynada ka socda xoolaha, ama tallaal ha noqoto ama daaweyn. Waa markii koowaad. Waxaana u sababaan filayaa wasiirka xanaanada xoolaha hadda jooga, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo runtii aada ugu mahadsan.
Ujeeddada laga leeyahay haddaba ololahan daaweyntu waxay ahayd xoolihii ka soo doogay. Runtii abaar adag baa dhacday, xoolo badan baa dhintay, u dhintay xanuuno iyo gaajo, abaar, biyo yari iyo caws yari. Xoolihii ka soo doogay abaartaas in lagu fuliyo daaweyn. Xoolaha waxay isugu jiraan adhigii oo riyo iyo ida ah, lo-da iyo geel. Tiradooda haddii la eego, idaha waxaa la daweynayay 1,125,000.
Riyahana tiro la eg 1,125,000. Lo'da waxaa la daweynayey 450,000. Geela waxaa la daweynayay 300,000. Intaas oo gobollada si isla eg loogu qaybiyey ayay ka koobnayd xoolaha la daweynayay.
Waxa aan doonayaa inaan maanta halkan uga mahad celiyo tiimamkii hawsha ballaaran ee wakhtiga adag ku soo beegnayd u dhabar adeegay ee hawsha quruxda badan leh dalka soo qabtay. Tiimankaasoo dhammaa 35 tiim iyo laba tiim oo kormeer ah oo kormeerayay hawlihii ay soo qabteen tiimamku iyo sidoo qabteen, xaqiijinayeyna tiimamkaas sida u soo shaqeeyeen, runtiina warbixin wanaagsan ka soo wada gudbiyey. Qolada warbaahinta laftiiduna markii ay kormeer ku martay tiimamkaa waxay ka soo gudbiyeen iyaguna waxqabadkoodii oo dhaba oo aan lahayn wax iska mala awaal iyo iska sheegida. Tiimanka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa tiimankii daaweynta xoolaha ee dalka oo dhan ka qayb galay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka jasaaysiinaya, waajibkiinina waa gudateen. Marka anigu waa ka mas-uul ahaan agaasimaha waaxda caafimaadka, mahadnaqaygii kelmadeedii mahadnaqay aan ku lahaa ayuun baan doonaya inaan halkan uga gudbiyo tiimamka.
Xooluhu waxa ay Somaliland ugu jiraan kaalin muhiima, waa lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Sidaa awgeed waxa ay wasaaraddani haysaa shaqo muhiima oo ah sababta loo abuuray, oo ah xanaaneynta iyo daaweynta caafimaadinta xoolahaasi nool ee ay jamhuuriyaddu dhaqaale ahaan ku dhisan tahay. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxa ay ku dadaashay oo ay guntiga u xidhatay inay daweyso xoolaha iyo inay xanaanayso labadaba inta awooddeedu tahay. Inkastoo dhaqaalaha dalku uu yaryahay, haddana wasaaraddani waxa ay ku mitiday oo ay xoogga saartaa in ay iyada oo adeegsanaysa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee wasaaradda ka howlgala dalka oo dhan gaadhsiiso daawada loo baahan yahay ee neefka xoolaha uu ku badbaadi karay. Maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkana, waa khasab oo waa daruuri oo waa lagama maarmaan inay wasaaraddu guntiga u xidhato oo ay hawshaas si buuxda uga soo baxdo. Waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo iyaduna gacan ka geysatay. Waxaanu dirnay 300 oo dhakhtar iyo kalkaaliyayaal isugu jira oo gobollada dalka oo dhan ku baahay, kuwaasi oo qaaday dawooyinkii loo baahnaa ee caafimaadinta iyo kuwii ka hortagga labadaba.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah ee ay ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa ukurgelidda habka iyo hanaanka kala duwan ee ay u socoto hawsha daweynta xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda FAO ay ka wadeen guud ahaan dalka. Tanna waxa ay marag iyo markhaati u tahay sida ay hawshaasi uga socoto gobollada dalka, idinkoo aanu idiin soo gudbinay deegaano kala duwan iyo sidoo kale xoolo kala duwan oo lagu daweynayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si xoolaha lafdhabarta waa dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u noqdaan qaar caafimaad qaba tayo ahaan iyo tiro ahaanba. Dhinaca kamaradda waa Cawil Cabdi Kaahin iyo soo jeedintii iyo tebintii anigoo Xasan Maxamed Muuse. Waxaanaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intee xaya oo nool, intee xaya oo nool, intee xaya oo
Maya, maya, maye, waa xumaan cashe ma fiicne, xilkas bay u magan tahay. Maye, waa xumaan cashe ma fiicne, xilkas bay u magan tahay.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn,
Xoolahena, xoolahena,
xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Xoolahena, xoolahena.
Sida inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan.
Noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi. Xifdiga kow dadkeena intixaad la koriya, inti xoog shaqeeya leh, inti xarab tacliin dhigan.
Hilib xarloo.